Iiraan waa dadka iska qayliya, waa dadka dabcan yidhaahdo waxaasan sameynayna, waxaasan sameynayna, laakiin awood ay wax ku yeesho ma leh. Laakiin nuclear way haystaa, way isaga ciyaarayaan sidii kubaddii. Maray meesha ciidamadu degan yihiin, mar meelaan nuclearka loogu talagalay oo kor gantalada ay tuureen Iiraan ay tuurtay waxaa qabanayay oo dagaal ma galayaan, waxaa UK, Maraykanka iyo ayaga saddexdooda qabanayay, laakiin gantaalada ay soo tuurtay Israa'iil toos bay ugu dhacayaan.
Maxaa khasaaro gaaray Iiraan ilaa hadda markuu weerarku bilowday?
Waxaa ugu dambeeyay haddada ugu dambeysay airportkii baa la garaacayay. Waxaa 20 raggii ugu sarreeyaa la dilay. Waxaa la dilay taliyihii kacaanka, waxaa la dilay waxaa la dilay kii guud oo ciidanka. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa la dilay raggii ugu sarreeyey, daktaradii ugu sarreeyey ayaa la dilay oo nuclearka. Waxaa la dilay wasiir hore oo isaguna saynisyahan ka mid ahaa. Waxaa la dilay taliyihii ugu ku dhaaranayay Ayatullahi Khumeyni. Waxaa la burburiyey saldhigyadii waaweynaa oo ciidanka ayaa la burburiyey. Khasaaraha gaaro ugu daran oo caalamku dhan la yaaban yahay waxa weeyaan in diyaaradihii Israa'iil ay dhul dul marayaan.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysay, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku falanqeyneyno xaaladda Iiraan kadib weeraro duqeymo ah oo ay Israa'iil ka fulisay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Iiraan aroornimadii hore ee saakay, iyada oo weli ay soo tarayaan wararka la xiriira weerarka ay Israa'iil ka fulinayso gudaha Iiraan. Sida ay xogaha hordhaca ah tilmaamayaan, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan iyo sidoo kale khubradii dhinaca sayniska ee hubka nuclearka ayaa la dilay, iyada oo dowladaha caalamka oo ugu horeeyo Mareykankana arrintan ay ka hadleen. Taliyihii ciidanka guud ee Iiraan ayaa la xaqiijiyey in la dilay, Genaraal Maxamed Bagheri, iyo sidoo kale taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Xussein Salaami. Waxaa nagula sugan stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe. Waxaan wax ku weydiin doonaa weerarkan waxa uu ka dhigan yahay, maxaa Iiraan u nugleeyey weerarka intaan la eg in gudaheeda laga fuliyo, iyo waxa ka dhalan kara mustaqbalka. Professor, waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, sidee wax u dhaceen? Dadku waxa ay saahi kusoo waabariisteen iyada oo khalkhal uu ka jiro meeshii Iiraan ahayd.
Bismillah, waan salaamayaa dhammaan bahda Somali Cable TV. Cabdixaafid ow, mahadsanid. Waa waqti turning point, isbeddel oo adduunka ka dhici doono, khaasatan Bariga Dhexe uu ka dhici doono, waana la filayay arrintan oo kale inay dhacdo, iyadoo ay socdaan wada hadallo oo diblomaasiyadeed oo Cumaan ay dhowr jeer Maraykanka iyo markii ugu horreysay ay ku kulmaan, la soo dhoweeyey, la dhex galay Turkiga iyo dalal badan ay dhex galeen oo arrinta la dejiyey ayuu Netanyahu go'aankan qaatay. Trumpna isagoo ka xun buu sheegayay. Marka waxaa la dhihi karaa waa waxay isla ogaayeen in marka uu la dul saaro.
Wadahadalku muxuu ku saabsanaa marka Cumaan ka socday?
Nuclearka Iiraan inay ka takhalusto oo ka tanaasusho.
Waa tahay, bacriminta iyo kan hadda ay samaysaba inay burburiso.
Reactionkaas in laga tanaasulo ay u isticmaasho hab tiknolojiyadeed, Maraykankuna uu dhaqaale ugu bedelayo. Arrintaas waxaa toos u sameeyey Qadaafi.
Waa tahay.
Qadaafi markuu sameeyey oo uu burburiyey, wixii ku dhacay waad ogeed.
Waa tahay.
Wuu burburay. Marka ayagoo taas ka tusaale qaadanaya way diideen, marka maysan ogolaanin, way sii wadeen. Inkastoo underground uu yahay nuclearkoodu oo ay haystaan, wax bannaan yaallo oo saa wax lagu yeeli kara ma ahan. Infrastructure-ka, kaabayaasha wax waa la yeeli karaa, laakiin meesha muhiimka waa dhulka gudihiisa. Marka saakadan ayay bilaabatay. Israa'iil baa kusoo qaaday weerar aan la filaynin, inkastoo Maraykanku Trump uu shalay sii rabaabay waxaan ka baqayaa Israa'iil inay dagaal qaadi doonaan, ma umale weliba waan hubaa buu yidhi. Marka ayagoo saa og inay dhul dhigtaan maysan ahayn. Wuxuu marka caalamka tusayay, maadaama uu xulafadan yahay, khaladaad badan uu ka geystay Gaza, arrintii uu ku fashilmay Xuutiyiinta, oo dabcan Xuutiyiintu ay ka adkaadeen la dhihi karaa, lanno ha Trump ay ka adkaadeen oo uu aqbalay heshiis inuu iskaga guuro meeshiiba, ridis iskaga guuro. Hadda laakiin waxaa la leeyahay marka dagaalka markay soo qaaday, nasiib darro waa laga adkaaday. Iiraan waa laga adkaaday, si xun baa looga adkaaday.
Weerarka intaan la fulin ka hor, sidee ugu suurta gashay Israel inay gudaha Iiraan ka samayso falka noocaana?
Iiraan hadda keliya ma ahan oo waxay geysatay 2020kii waxay dishay ninkii dhan oo sayniska ugu sarreeyay nuclearka ayay dishay, Muxsin Fakri, isla Suleimani, Jeneraal Suleimani, ninkii khatarta ahaa oo dee xarsul jumhuur xaras sawri, ninkii ugu sarreeyay oo uu ku dhaaranayay, ha uu ninkuu ku dhaaranayay waxaan joogo dhan hadda Mascuudkan madaxweynaha iyo waxaan ma iyo raggan halalay waxaan maaha. Ninkaas ayay dishay oo marka Iiraan waxba maysan geysan markaas. Maraykanka qaacidooyin yar oo leeyahay oo ku taalla Ciraaq dhexdeeda ayuu ka laga baxa ka guureen, isaguna uu weeraray, Iiraan ay weerartay, saving face say sumcaddu u ilaashato. Marka say ugu suurta gashay waa su-aal muhiim ah. Waxay ugu suurta gashay, Cabdixaafidow, Musaad ayaa waxay ka dhex ciyaartay gudaha kacaanka, ciidanka kacaanka, ciidanka dabcan Ilaalada kacaanka, sirdoonkooda, shacabkooda, meel walba ayay ku dhex jirtay.
Ilaalada kacaanka.
Waxaa ugu dambeysa hadda shir socda ayaa dagaal xalay u dhacay. Say hadda Reuters sheegaysa, 20 sargaal oo ugu sarreysa ayaa dhintay. Yani maahan, kama hadlayo Iiraan iyo waxay sheegatay Iiraan, waxay sheegatay ilaa lix qof ayaa hadda taliyaha cirka ugu dambeysa. Marka waxa weeyaan in waxaas dhan la geeyey waa tali. Okay, waa taas. Waxaa kaloo u suurtageliyey waxay dagaalkii Abriil sanadkii hore ayaa waxay hubisay markii la dilay ninkii Xamaas haystay, Ismaaciil Haniya, markii la dilay, Allah u naxariiste, ayaa waxay xaqiiqsatay awooddeeda ay sameysay, ha ay hubsatay. Markaas waxay dhihi Soomaali dhihi jirtay ilka doofaar la sahansay. Hubkii ay geystay, gabar baa ku dhimatay, weliba West Bank, gabar asalkeeduna Falastiin yahay ayaa ku dhimatay. Hal qof kale wax ma aysan yeelin. Dadka qaar waxay lahaayeen wejigay ilaashanaysay sidii ay ku samaysay waqtigii Maraykankaba 2020kii ayay sameynaysay. Dadka qaar waxay yidhahdeen awoodday haysataa intaa ay waxeedu waa iska booto. Marka waxa u suurtageliyey waxa weeye sirdoonka Maraykanka sirdoonka Israa'iil Mossad oo aada gudaha uga ciyaaray Israa'iil, oo sida ay sheegtay Channel 12 sida uu sheegay, Mossadna ay toos usoo qortay. Waxay sheegeen in ay ku dhex leeyihiin xarumo Iiraan dhexdeeda, xarun maya, xarumo ay ku tababaraan. Yay tababarayaan? Iiraaniyiin bay tababarayaan oo regime change oo dimuqraadiyaddii waxaan oo reer galbeed ka socda. Waxay kaloo ku haysteen diyaaradihii ka qayb qaatay kama wada imaana xagga, waxay ka kacayeen Iiraan drones. Dronekaas marka waxay qarxinayaan meel la sii og yahay oo already GPS lagu sii dhejiyey. Marka maba gafayay, meeshii lala doonaa lagu dhufanayay.
Maxaa khasaaro gaaray Iiraan ilaa hadda markuu weerarku bilowday?
Waxaa ugu dambeeyay haddada ugu dambeysay airportkii baa la garaacayay. Waxaa 20 raggii ugu sarreeyaa la dilay. Waxaa la dilay taliyihii kacaanka, waxaa la dilay waxaa la dilay kii guud oo ciidanka. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa la dilay raggii ugu sarreeyey, daktaradii ugu sarreeyey ayaa la dilay oo nuclearka. Waxaa la dilay wasiir hore oo isaguna saynisyahan ka mid ahaa. Waxaa la dilay taliyihii ugu ku dhaaranayay, Ayatullahi Khumeyni. Waxaa la burburiyey saldhigyadii waaweynaa oo ciidanka ayaa la burburiyey. Khasaaraha gaaro ugu daran oo caalamku dhan la yaaban yahay waxa weeyaan in diyaaradihii Israa'iil ay dhul dul mariyaan Iiraan hawadeeda oo ay shacabkii arkayaan, ayagana waxba yeeli karin.
Ma lahayn miyaa wax oo gantaalihii?
Aad baad u mahadsantahay. Waa tan ugu muhiimsan. Israa'iil waxay ku horumarsan tahay 2024 iyadoo ka faa'iidaysanaysa, waxay sii horumarisay difaaceeda cirka. Gantaalada hadda ay tuurtay, gantaalada ay tuureen, Iiraan ay tuurtay, waxaa qabanayay oo dagaal ma galayaan, waxaa UK, Maraykanka iyo ayaga saddexdooda qabanayay. Laakiin gantaalada ay soo tuurtay Israa'iil toos bay ugu dhacayaan iyo diyaaradaha dagaalamayaba, waayo Iiraan waxay ku jirtay cunaqabateyn 40 sana.
Waa tahay.
Dayactir maysan helaynin. Ha meelaha kale doomaha iyo baalaan way ku fiican tahay, laakiin xaggaas eber bay ka tahay, waa zero la dhihi karaa. Yacni markii laga tago qaylida iyo alxarbu liamrica, almowt liisraa'iil, waxaan markii laga tago shacabka loo sheegay, markii laga tago iyo inay samayn karto Xisbullah. Hadda Xisbullah waxay abuurtay 1980kii, Israa'iil dhibaato weyn bay u geystay 2006dii.
Waa tahay.
Dhibaato weyn bay u geystay. Waxay samaysay Xuutiyiinta, yani proxy warka, dagaalka meel kale laga sameeya aad bay ugu fiican tahay. Hadda waxay hubayaan Shabaab bay caawiyaan sida Maraykanka iyo xataa Israa'iil lafteeda xalay ay sheegaysa afhayeenkeedu. Ta dhibaato weyn way gaarsiin karaa Xuutiyiinta. Wax weyn Maraykankii baa wuxuu ka cararay Red Sea, laakiin markii la yidhahda dal iyo dal baa dagaalamaya, uma babacdhigi karto. Oo hadda waxaa caddaatay inay jabtay Imagekeedu hoos u dhacay.
Iiraan hadday
Ha, haddii xataa ay dhammaystirto, hadda xoog bay ku wadaa. Dhulka hoostiisa 800 oo mitir ayuu qodan yahay oo lama gaari karo.
Waa tahay, meesha uu ku kaydsan yahay hub.
800 oo mitir oo underground.
Waa tahay.
Israa'iil iyo Maraykan iyo NATO dhan hadday isu timaado waxbay yeeli karaan.
Waa tahay.
Marka waxay dedejinayaan hadda nuclear inay soo saaraan. Hadday dedejiyaanna dee laba xabaa ku filan inay ku dhuftaan, inay wax way gaarsiin karaan.
Bartilmaameedka Iiraan Israa'iil muxuu ahay? Ma in saraakiisha sare miyaa bartilmaameedaha
Ay marka hore sheegeen oon u malaynay nuclearka ay ahayd, laakiin hadda way noqon wayday. Airportkii bay oo shacabku lahaa ay hadda burburinayaan. Waxay ogaadeen inay marka inaan wax la yeeli karin. Markay arkeen way isaga ciyaarayaan sidii kubaddii, maray meesha ciidamadu degan yihiin, mar meelaan nuclearka loogu talagalay oo kor gudaha wixii ama
Ilaa maxaa gaaray, maxaa damage oo gaaray bacrimintii iyo hubka nuclearka?
Taas waxa ma gaarin. Khubaradii raggii de waxaan raggii sameynaya haddii la dilay maxaad meesha ku haysaa? Ha, Reuters waxay sheegtay 20 baa laga dilay. 20 ciyaar ma de saraakiil oo u badan ha de waxay u badan yihiin dabcan Saynisay u badan yihiin.
Oo Saynisyahannadii. Waa tahay.
Generaala ku jira, laakiin de 20 meel lagaa dilay waa dharbaaxo weyn.
Laakiin waxaan ogeyn, professor, in Iiraan ay ahayd dowlad awood leh markii la fiiriyo sawirka guud ee ay dunida tustay, dowlad weli bariga dhex markii la joogo dowladaha ugu awood badan ay ka mid ahayd, in sidaan dhan.
Ayatollah Khomeini wuxuu dalka qabsaday 1979-kii. Mascuud baa hadda jooga. Kii ka horreeyey waa tii Azerbaijan lasoo riday, waxaana ka dambeysaa la yidhi waa iska caddeed Israa'iil baa ka dambeysa. So waa saasaa la isaga ciyaaraya. Israa'iil waxa ay waxaan u sameynaysaa gardaradan iyo inay walaalaha naga ay burburiso caalamka dhan. Waxay ogaatay awoodda uu leeyahay, awoodda hadhayo muslimka. Iiraan inaysan waxba ahayn. Waxay burburisay Ciraaq. Ciraaq baa ayagaa dabcan waxay ahayn gacanta hoose. Waxaa laga takhalusay Suuriya, waxaa laga takhalusay, waxaa la ogaaday marka inaan waxbaba ahayn Libiya. Waxa dhan markii laga takhalusay kana haray Soomaal. Marka waxay rabtaa sida isla sanadkan uu caddeeyey Netanyahu, yani bayna Alfuraat والniil, Great Israel waxaanay dhahaan world order inay sameeyaan ku dhawaaqaan. Marka Gaza oo la baabi'inayo, adduunka o dhan oo qaylinayo, ay Suuriya weerarayso dal oo xor ah, ay xagga sameynaysa, waxay isku haleynaysaa jirto. Waxay hubsatay inaysan awood lehen. Iiraan waa dadka iska qayliya, waa dadka dabcan yidhaahdo waxaasan sameynayna, waxaasan sameynayna, laakiin awood ay wax ku yeesho ma leh. Laakiin nuclear waa haystaa. Nuclearka waxaa dhiman kaliya in reactionka la sameeyo. Waxayna ku fulin kartaa bil ama 2 bilood. Labada bilood kadib ha wax way gaarsiin kartaa, lana nuclearku markaa markay rido de ayadan meesha ayadan waa Ya.
Sirdoon miyaa Iiraan ay waxaan ku ogaato? Iiraan sirdoon malahan miyaa ay ku ogaato in gudaheeda laga adeegto?
Sirdoonka awoodda ma lahan, because hadda 40 sanaan ku yidhi, 40 sano oo cunuqabateen ah oo aanan xataa spare part ayna heli karin. Intaaba inay soo gaarta waa karti iyo xadaarad ay lahaayeen de yani.
Laakiin nuclear inaad samaysatid, inaad samaysatid adoon nuclear inaad samaysatid adigoo aan sirdoon aan lahayn, soo laftirkeedu ma ahayn isdhigasho?
Kumanaan sano. May, dabcan nuclear inay samaysato dee xaq bay u leedahay oo dee Israa'iilba way leedahay. Waxaa loogu ordayo Iiraan waa gardarro markii laga hadlo. Shiicadu haa cadow way ku tahay Suniyiinta, laakiin markii laga hadlo international law, Geneva Convention, markii sharci ahaan loo hadlayo, waxa hadda lagu sameynayo waa xaqdarri, waa sovereignty-gii, madax banaanida.
Gudahooda markii la joogo in aad hub nuclear oo aan dunida kale ku ogolan aad samaysatid, haddana aad zero ka tahay sirdoonkii.
Wuu kala duwan yahay.
Waa tahay.
Xirfadaada ciidan baad kor u qaadi kartaa ilaa nuclear iyo gantaalada kale, ballistic iyo hypersonic, nooca kasta ha noqota, adigoo haddana kan ku liito. Dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sirdoon badan. Hawada laga caawinayaa Maraykanka. Israa'iil keligeed waxa maahan. Hadduu Maraykanka istaajiyo, nothing waay, sida wasiirka difaacu yiri. Ma sii wadi karaan dagaalka, ma sii wadi karaan.
Hadda doorka uu Maraykanku leeyahay maxay tahay arrintan?
Been bay ahayd. Maraykanku toos buu ugu leeyahay haddadan sida ay soo dhigtay Jazeera, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sameynaysaa yani wax fiican bay iyay sameynaysaa yani.
Trump dhahaya.
Ha, Trump baa dhahaya.
Waa tahay.
Shaqo fiican bay qabanaysaa. Markii horena wuxuu yidhi kulamanaan talinin, waana uga dignay ayuu yidhi.
Inay weeraraan.
Isla shalay ilaa xalay. Hadda markuu arkay in wax la yeelayn, wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsannahay yani guulaha iyo waxa wanaagsan oo ay qabanayso.
Waa tahay.
Diyaaradahoodiina way ka qayb qaateen gantaaladii ay tuurayeen iyo droneskii. Haa, marka waa mid. Marka awoodooda sirdoonka way liidataa, laakiin waxay leeyihiin Xisbullahi, waxay leeyihiin Xaras Sawriya, meelo badan waxay leeyihiin Xuutiyiin. Waxay xataa isku dayeen Soomaaliya inay ka sameeyaan oo ay ku guuldareysteen. Laakiin xagga sirdoonka waxaa la dhex galay maamulkii iyo ciidankii ayaa la dhex galay. Markaasaa meesha barta la weerarayo, xarunta ciidanka cirka, kuwa dhulka, Kuwa badda meeshaas baa la leeyahay, bari iyo meel walba. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Tahraan, barigay weerarayeen, meel kastaa la weeraraya oo Iiraan leedahay.
Qaabka loo dilay taliyaha ciidanka, sida uu sawirku muujinayo, bartilmaameed uu ahaaba.
Aad iyo aad aad saas sheegto. Talaabad baa isaga keligiisa wax la gaarsiiyey. Waxaa la soo weeraraya dabaq dhan oo la degan yahay, meeshii la deganaa keliya ayuu gantaal ku dhacaya. Waa wax loogu talagalay weyaan. Laakiin Israa'iil baa naxariis samaynaysa shacab daani sameey, waa khalad. Waxay leenaysa shacab baa ugu badnaa. Waxa la sheegaya hadda waa dadka waaweyn maahine, dadka shacabkii baa baaba'aya oo dhimanaya.
Si guud markii aan qiimayno dagaalkan iyo waxa hadda socda, saameyn nooca ay dunida ku yeelan kartaa haddii arrintan sii socoto, sida hadda uu Netanyahu sheegay, toddobaaday wadi karaan weeraradan?
Ha, Israa'iil inuu dagaalku sii dheeraado ma rabto. Iiraanna waxay ku qabsatay dagaalku inuu sii dheeraado. Mar haddii wax la gaarsiiyey, waxay ku qasbantay inay soo kabato, waxay ku qasbantay inay hub u raadsato, China u raadsato, wayna helaysaa. Laanna Chinesku hadda waxay qorayeen, waxay sarbeebayeen inay gantaalada inay ka iibsadaan marka hore ay kala leexdeen. Marka waxay marka horumarin doonaan difaaca cirka. Difaaca cirka hadday helaan, waxayna dedejin doonaan hubkooda nuclearka oo wax gaarsiiya. Laakiin intaa ka hor, maalmahan soo socda, jawaabta ay bixin doonto ma noqon doonto tan ay Israa'iil ku qaado, ma noqon doonto, lanno Shiicadu waxa Israa'iil waxay ka nacabta, markii xaqiiqo loo hadlo, waxay ka nacabta Suniyiinta, haba khaldanaadaan. Hadda Imaaraadka annagana burburinayo, Yaman burburiyay, oo kuwaasi cadow bay u arkaan dhammaan. Waxayna ka aarsan doonaan masaalixda markay leeyihiin, waxay ka aarsan doonaan Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxreen. Ha, waxaas waa kalaam faariq. Adduunkan waxaa jirta waxyaalo badan oo dadku aynan fahmaynin. Dagaalkii 2001-da, 11 September, ha, 5000 oo Israa'iil baa joogtay, hal qof kuma dhiman. Dadku maya, 5000 oo qofaa ku dhintay, sorry, 5000 oo qofaa ku dhintay. 5000 oo qof, hal qof oo Israa'iil kuma jirin oo dhintay. Ragga ugu badan, dadka ugu badan oo meesha joogaan oo 11 Twin Towers ayaga ahaayeen. Marka waraqatul kabshi wax la yihahdaa jirto, dadkaaga ayaad leenaysaa ood ka takhalusaa si gool weyn loo gaadho. Maxaa la gaadhay? In dalal badan muslim la burburiyo, Afghanistan, Ciraaq, in wax terrorist la yihahdo, in qofka aqoon-yahanka uu ka cabsado, waxa yani madaxdu inay iska dhaadhiciyaan. Marka waxa weeyaan, waxaa loo jeedo waxa hadaf ka weyn bay iyadu Iiraanna leedahay, kuwana leeyihiin. Haddii doona waxaa la is dhihi karaa anna iga daayada, anna kuwan ka qabanaya, ama waxaa laga yaabaa inay wax naga qarsan yihiin jiraan oo lagu heshiiyey in Carabta laga takhaluso, maadaama Syria iyo kuwan laga soo takhalusay, kuwan laga takhaluso ayaa laga yaabaa inay jirto. Waana ka baqayaa, inkastoo Maraykanka 5.1 trillion ay siiyeen, ay isku haleynayaan, ee uusan cahdina lahayn Trump. Ha, laakiin anu waxaan hadda hubaa in meeluhu ka aarsan doono ay tahay meelaha Maraykanku degan yahay.
Dalalka Suniyiinta ah ee ay ciidamada Maraykanka joogaan.
Maxaan ku saleynayaa? Afkooday ka sheegeen, toos bay u sheegeen. Maraykankuna wuxuu ku celceliyey ciidamadiisana uu ka qaaday, waddan badan buu ka qaaday. Marka wuxuu ku celceliyey inuusan yeelin, waana dabcan dambe ay ku farxayaan in anagu isku jabno dambe ayaga dambe Ayaga dambe u tahay.
Waa tahay. Marka waxaad Leedahay jawaabta Iiraan laga sugi karo ma ahan inay weerarto Israa'iil.
Way weerari kartaa, laakiin wax weyn ma gaarsiin karto. Wax weyn saa u sii ma gaarsiin karto, lanna hadda waxa difaaca ku jira, waxaan ku idhi Israa'iil difaaceeda cirka aad buu u sareeyaa marka la eego waxay haysato Iiraan.
Waa tahay.
Haddii laga tago nuclearka inay rido iyo hubka, hub kale waxaa jirta kusoo xiga oo khatar ah. Adduunka waxaa jirta wax la miishar gareeyo. Markuu qofku waxaa kusoo rido, waxaad xaq u leedahay ku ridi kartaa jirto, iskama ridi kartid. Hadda markii ay dagaalamayaan Bakistan iyo Hindiya, waxaa la isticmaalayay wax isu dhow. Saas tay waxaa ka reesay Bakistan, waxay ku reesay xirfadeeda iyo alaabtii ay China kasoo iibsatay, ayadu sii horumarsay ku reesay. Marka waxa weeyaan, Iiraan waxay burburin doontaa wadamadan Carabta ayay burburin doontaa, waayo cuqdad Syria yaa burburiyey oo eber ka dhigay, waxay ahaayeen ayaga. Lubnaan yaa burburiyey? Isla Iiraan waxaa u badnaa dad Suniyiina. Yemen yaa baabi'iyey dadkii Suniyiinta oo hadda conspiracy sameynaya? Waa iyaga weeyaan. Siyaasadoodu waxay tahay in la fidiyo oo la soo celiyo Farisiyiintii hore. Saasay.
Ma la dhihi karaa dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka oo hadda Israa'iil taageeraya waxay rabaan inay adduunyada tusaan inay Iiraan dagaal kula jiraan, iyagoo dhinaca kale Iiraan awood siinaya si Bariga Dhexe iyadu u noqdo dowlad?
Dad badan baa saas qaba. Aad baad u mahadsan, Cabdixaafid. Dad badan baa waxay qabaan waxaan waa iska un kashful fidaa oo Israa'iilna ay samaynayso, Iiraanna ay samaynayso, hadhowtana ugu dambeyn lagu aqbali doono Iiraan marka ugu dambeyso, waayo takhsiib uranium way wadaa, uraniumkii way bacriminaysaa, waa wax yar u dhiman, wax yar.
2 bilood baa dhiman bay dheheen hay'adda nuclearka waqti hore. De waxaa laga yaabaa in hal bil kadib inay diyaar garowdo. Marka ayagu kuma khamaari karaan Israa'iil, mana sii wadi karaan dagaal dheeraada. Resiliencyna way leedahay, laakiin inay wax yeesho tan waxay ku bedelanaysaa in ayaga awood laga siiyo. Yaa khatar u ah reer galbeedka iyo Israa'iil? Yaa khatar u ah Carabta iyo kuwan Carabta u ah? Lana kuwan hadday tagaan, dad kaloo damiir leh ayaa laga yaabaa inay soo baxaan, Salaaxudiin iyo Baashiya. Ama Iiraan waxaa lagu yaqaanaa inay dalka Muslimka burburiso. Waxay burburisay Suuriya, waxay burburisay Yemen, waxay burburisay Lubnaan oo ilaa hadda nabad haysan, waxay burburisay Ciraaq. Marka markii waxaas la eego, meesha ay u jeedo wax badan baa naga qarsoonay, maalmuhu muujin doonaan. Anigu aan kusoo celiyo, awood ay wax ku yeesho ku burburisay Israa'iil ma haysato nuclearka maahine. Hubka kale ay gaarsiinaysana waxaa difaacayo hub gantaladeeda difaac oo aada u sarreeya iyo Maraykan iyo UK oo la socda. Waxa ay ka aarsan karta waa dalalka Carabta. Hadday ka aarsato, arrintu ku adkaatana, waxay ku bedelanaysaa in super power ayaga laga dhigo, kuwana laga takhaluso. Markaas waxa soo haraya oo hadda ay Israa'iil sheegto Turkiya weyaan. Turki iyo Bakistan oo arrintaa ogna maalin dhow bay taxaaluf samaysteen. Marka adduunka waxaa socdo oo Soomaalida mar walba aan u sheegaa shifting world, waa sababta uu ugu dhiiranayo Abiy inuu bad helo ama uu awood ku, because adduunka hadda waxaa imaan doonta in wadamo badan la qabsado, sidoo Maraykankuba Canada iyo Panama uu sheegayay. Systemka adduunka maadaama uu burburay, waxa suuqa waxaa la laabi doonaa UN iyo wax la yidhaahdo. Cid walbaba intuu doonu qabsan doonaa. Intaa ka hor baa waxa isbedeli doona. Ma Iiraan baa soo bixi doonta? Ma waa laga wada takhalusi doonaa? Maalmaha soo socda ayaa la garan.
Waxaa tilmaamtay in suurtagal tahay in China ay taageerto Iiraan oo ay hub siiso. Haddii ay labada dhinac kasoo kala saftaan, China iyo Maraykan, ma laga yaabaa in xaaladdu isu bedesho dagaalka saddexaad?
China maslaxadeeda ayaa uga weyn Iiraan, laakiin waxay siin doontaa hub bay siin doontaa, kama laaban doonto, waayo Iiraan waxay siisaa Xamaas way siisaa. Marka way siin doontaa, laakiin ayadu si toos uma geli doonto. Waa dad aad u caqli badan, waayo way soo kabanaysaa, meel fiican bay soo gaartay. Hadda hubkii bay Maraykanka si fiican soo gaadhay. Waxay ka mid tahay horta Iiraan waxay ka mid tahay waddamada BRICS. Marka maadaama ay ku jirto xulafadaas oo military iyo dhaqaalaba uu ka dhexeeyo, waxay ku qasban yihiin Rush iyo China inay taageeraan. Wayna taageerayaan, kamana laaban doonaan. Wayna eedeeyeen sida caalamkuba u wada taageereen. Dalka Islaamka o dhan baa eedeeyay, Africa, African Union baa eedeysay, Europeanka eedeeyay. Waxay ku taagan yihiin saxmaan, laakiin waxa weeyaan waxa ay hadda lasoo gaarsiin karaa dagaalkoo socda. Iiraan, Israa'iil waxay wax ku wadaa degdeg. Hadhowta markii wixii la doonaa laga fushado, waxaa hadli doona United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo Iiraanna. Markaa ma diidi karto. Wixii la doonayn waa laga fuliyey, waxana waa lagula heshiiyo. Waxa la yidhi, anna waan la heshiinayaa si aan aniga meelahayga loo duqeynin samee. Marka waxbaa socda, laakiin waxaa noqon doontaa laba un bay noqon doontaa: in inta laga takhaluso la yidhaahdo dabcan la yidhaahdo waxaan ku ogolaanaya adiguna jooji, ama inay ayaduna waxay geysanaysa geysato un bay noqonaysaa. Laakiin Iiraan baa la wada tirtiri karaa ma jirto. Iiraan baa Israa'iil hadda tirtiri doonta haddaysan nuclear soo bixin, intana ma dhici doonto.
Ma laga yaabaa? Xaguu ku faafi karaa oo
Ku faafi karaa because Maraykan dan uguma jirto taas inuu faafo, dan uguma jirto, because dalkan Carabta hadda iyo marka lagu yidhahdo dalkan annaga dhibaatada nagu hayo, walaalaha annagan Imaaraadka nagu hayo, waxba kama hayaan ayagu. Waa dowlad iska sahayina, iska Yuhuud ah. Inta waxa dhaqaalaha haysta, wax ganacsiga haysta, muwaadiniintu waa 18%. Marka dan uguma jirto mustacmaradaas ay leeyihiin Iiraan inay burburto, dan uguma jirto. Xataa Sacuudiga iyo say wax u bedeleen markaa aragtay dalkan iyo dan uguma jirto. Marka Maraykanku dan uguma jirto inuu dalkan burburo. Ha, laakiin in xaniyaha laga siibo, la burburiyo, hadhowta la yidhahdo annagaa idin difaacayne, trillion kala keena oo saa lagu wado way rabaan. Haddana inay Israa'iil weerarto way rabaan lafteedu, inay Iiraan weerarto way rabaan, because waxaa la maali doonaa lacagta ku hadho oo kale laga qaadi doonaa.
Ma muuqda ifaalo muuqda dagaalka saddexaad inuu dhici karo?
Haddii ay Israa'iil hadda wax weyn la gaarsiiyo, haddii Iiraan ay weerarto xarumaha Maraykanku oo ay toos ugu dhufato, waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxdo arrintu. Waa laga yaaba, aad baa looga yaaba. Marka hore waxaan ka cabsanayna inuu ka dhaco Ukraine, way noqon wayday. Waxaa la islahaa wuxuu ka dhacayaa India, wuu ka dhici waayey. Gaza mar la islahaa. Hadda laakiin adduunku wuu karayaa. Oo wax kasta waa laga yaabaa. Haddana dadkii baa dagaalka sii nacay. Qof walba wuxuu eegayaa consequencega ka dhalan doonta. Markii la eegay dagaalkii Ukraine waxay ka dhashay, dal walba wuxuu yidhi oo dee cuntadii, teknolojiyadii, marsiinkii la goon waayey. Qof walba wuxuu yidhi de maadaama bahalkan la haysto nuclear, waxay waqtigii hore ay ka duwan tahay, cid walba way isxakameynaysaa. Waxaase laga yaabaa oon hubaa haddii dib loo heshiinayo international systemkan in la bedeli doono, in IMF la bedeli doono, World Bank la bedeli doono. Waxaan dhan wax la yani wax la isla ogyahay in la samaysan doono ayaa laga yaabaa.
Waata Professor, gabagabadan sii aadaynaa.
Haddii aan eegno xaaladda Soomaaliya iyo sida ay dhacdooyinkan socda ay u saameyn karaan, maxay Soomaalida saameyn ku yeelan karaan haddii ay waxaan faafaan?
Soomaaliya waxay yaab dhinac walbay saameyn ugu yeelan doontaa Soomaaliya, because Iran haddaba aan isku ahaan dal xoogaa faragelin iyo xagga nagu hayo, haddaba Shabaab caawiyo ama mar isku dayo suufiyada inuu soo dhex maro wax abuuro 2016-kii ha ahaatee, haddana waa dal islaan ah oo de waa yacni saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, oo waxay sameynaysaa, waxay hubeynaysaa Xuutiyiinta, waayo waa tii Boosaaso laga barnaamijkii iyo xuutiyiintii. Waxay dhici doonta inay annaga amni ahaan noo saameyso, dhaqaale ahaan bay noo saameynaysaa, geopolitical ahaan waxaan noqonaynaa istaraatiijiyad haddii dagaalka uu qarxo dalalka aan iswaardiyen karin oo suuqa ka baxayo dhulkooda la iska qaadanayo ayaan noqon doonaa haddii aanan sii badin. Inkastoo hadda aan Masar la gallay, Turki la gallay oo xogaa la isku halleyn karo, haddana dee biyo waa kuwa gacantaada ku jira.
Haddii aan eegno arrinta Boosada soo hadal qaaday, waxaa dhawaan soo bada xog ay warbaahinta caalamku tageysay oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay rabaan in ay raadaara dhigaan garoonka Boosaaso, si laga yaabo in marka qaar Xuutiyiinta lagu duqeeyo. In lasoo raro dagaalkii Xuutiyiinta oo Boosaaso la keeno, saameyn nooca ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Wallaahi madaxweyne Deni aan aad u tixgelinaya wuxuu sameeyey istaraatiiji aad u xun. Dal walaalaha annaga in lagu burburiyo dee waxay ahayd wax ceeb ah. RSF annaga wax naga gala ma lahan. Ha in lagu caawiyo wax walba inaad aqbasho ma ahan. Marka ciidamo aasi ee baashan Colombian miya yaa halkaas la keenay, radal ee Israa'iil keenta horta la keenay, ciidamada oo caloosho ushaqeystayaal baa la keenay, drones baa laga soo qaaday Imaaraad halkaa la keenay, toos waxaa loo sii geenayay meelaha ay joogaan RSF ayaa la geenayay iyo Chad. Marka annaga waxaanu galabsanay caalamul islaam oo dhan inuu noo arka si kale, waayo waqti hore waxaa la lahaa Soomaaliya Kacbadii laga duminaya oo halkaasaa Etoobiya la siinaya, Israa'iil iyo Etoobiya isku xidhmayso. Alxamdulillah, chapterka waa naga soo laab, waa tii laga laabtay, inkastoo hadda uu u socdo Ciro uu u socdo Etoobiya uu leeyahay wixii baan soo nooleelaya. Hadda markii labaadna inaan dhahno Soomaaliya laga duqeynaya, caalamul islaam oo dhan ba horta khatar noo arkay. Laakiin waxay ahayd arrin cad aan la inkiri karin, dadkuna ay wada arkaan, caalamkuna wada arko.
Haddii ay dhacdo in Imaaraadka iyo Israel ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta, oo aan ognahay inay fadhiyaan marinka Soomaaliya, soo ma noqon karto meel xarbul wakaala
Way noqon kartaa, because waxa weeyaan dadkan ma kala jeclo. Iiraan baa amar siisa horta waxan. Falastiin jaceylka ma ahana, awood bay ismuujinaysaa Israa'iil ma ahayna, waa been qofkii ku yiraahda carabnimo iyo waxan. Israa'iil baa isku soo muujinaysa, waxaana daxiyo u ah shacabka. Horey khalad waxaan sameynay in ciidamadii in dhahnay shacabkii Gaza annagaa soo dhaweynayna dhahnay, soo ma? Oo waxaan dhahnay waxaa la keenayaa barnaamijkii ha taasaa nalagu ogaa. Number two, waxaan dhahnay baddii baa waxaa la siinayaa Ethiopia. Ethiopiana waxa weeyaan waxaa lacagta bixinaysa Israa'iil, waxaa maalgelinaya Faransa, hadda Russia kusoo biiray. Meesha loo socdana waxa weeyaan Carabta in la kala xidho, halkaas laga gumaysto. Hadda haddaan ku daray marka tan Boosaaso laga duqeynayo, marka waxaan annaga waxaan khatar ku noqonay caalamkii Islaamka oo garabka naga ahaa. Waxaana arrinta xataa ka hor imaada dadka Afrikaanka. Marka waxaan siyaasiyiintanadu waa inay bartaan marka ay siyaasad qof la dagaalamayaan, cidda ku caawinaysa conditionka waa inaad iska shaandhaysaa oodan wada qaadanin.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu mar waxay sheegeen in la qabtay doomo hubsidoo Xuutiyiinta ay usoo waarideen Al-Shabaabka. In Xuutiyiintu ay khatar kale markale Soomaaliya ku noqdaan iyadoo ay Shabaab la daala dhacayn, maxay ka dhigan tahay?
Xuutiyiintu waqti hore waa la diidi jiray, hadda waa la wada qiray. Cajab iyo Carabba waa la wada qiray inay xiriir Shabaab la leeyihiin. Maraykanku xataa wuxuu qiray mar dambe isku dhaceen buu qiray, maahan marka hore muusan qiri rabin. Annaga khatar bay nagu yihiin oo dabcan cid walbo Sunni bay khatar ku yihiin, saan u sheegay. Horta Soomaalidu waa iska dhaafto yani qiira Jabaanka. Waan ka xunnay in dal la weeraro sida caalamka kale loo yahay, laakiin de Iiraan iyo Shiicadu waxay ka neceb yihiin Muslimiinta Sunni ay ka neceb yihiin. Ha annaga khatar bay tuur, because annaga keenna waxaan dhibkan annaga isku geysanay. Waxay Somaliland geysto ama Puntland geysto ama Shabaab iyo xaggaas, annaga wayna saameynaysaa, because hadda Iiraan waxay dhihi kartaa masaalixda Maraykanka oo dee Baledogle iyo Xalana lasoo weerari karaa, waxaa lasoo weerari karaa Jabuuti waa lasoo weerari karaa. Marka waxaan inaan annaguna wax kale kusii darro wax dan noguma jirto, annagoon tabar lahayn oon badanadii haysanin oo waxba aan ahayn, halkaa inaan u dhaqaaqno maaha.
Gabagabadii maxaad ku daraysaa?
Kolay dagaalkan wuu sii fidayaa, waxayna noqon doontaa uun mid adduunka dhan saameeyo. In aanu ka xunnahay khaladka ay gelayso Israa'iil macnaheedu ma noqonaysa inay Iiraan mar walba saxsanto, waayo eeda ayaa dudumisa dalka Muslimka.
Waa tahay.
Aada umahadsantahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadla arrimaha Bariga Dhexe, xaaladaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Ayuu ahay, wuxuuna la falanqeynayay xiisada ka taagan Iiraan iyo duqeymaha ay Israa'iil halkaas ka fululeyso. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa Jimco mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.